Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay daawata, soo dhawaada, soo dhawaada, because maxaa la qosla mataqaana marka asxaabteyda soo galo, because waxaan ogahay dad badan oo jecla meeshaan ku jiraan. Maasha Allah, thank you, thank you so much. Haddaba halka aad daawanaysiin waa channelkii Fatuush Family, waa channelkeenii Team Fatuush iyo anigoo ah Fatuush tii oo laftirkeedu ina hadlaya. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Hadda asxaabtii hore noola joogta aad tahay, sidoo kale soo dhawow adiguna. Shareta, liketa, waxaan ku iri commentiga, yacni gambaleelka la furto, ha kala reebinina. Waxba yaan loogu kala harin Fatuush Family, yaan loola kala harin. Haddaba maanta waa update keeniyey stimulus checka. Waxa aan rabaa inaan, haddii Ilaahay idmo, ka hadalno waxyaabo badan. Waa taad ogeydeen shalay inaa ina dhahay stimulus checkgii waxa waaye waa loo codeynayaa, waxaa la keenayaa sanadka. Wuu uu baaqday because sababo darteed dhacay shalay, sababahaasoo ah daahidii ku timid oo daahmatay. Maanta Khamiisaa loo bedelay because waxaa dhacday, waad ogeydeen in madaxweynihii ayaa waxa uu sameeyey incomekii ayuu ku raacay in incomeka la yareeyo, incomeka loo fiirinayo dadka la yareeyo oo laga dhigo qofkii meeshii la dhihi jiray 100 ma helaysid, 100,000 haddaa samaysid, laga dhigay 80,000. Qofku waa qofka singleka. Labadii isqabay awal waxay ahayd 150,000, had boqol maaha 150,000, 200 ayay ku weynayaan. Hadda 160,000 bay ku weynayaan. Halka qofka one household ah, qof keligiisoo ilmo wata ama household, yacni aan nin qabinin, single ahayn, ilmo leh, uu helay uu ku weynayo 120. Haddaba shalay waxaa dhacday waxyaabo badan baa dhacday. Markii aan isla hadalnayn kadib, waxa aa dhacday in meeshii White House-kii ay ka dhacday shaki ah in la helay dad groups, yacni madaxweynihii hore ka dambeeyey, dadkii taageerayaashiisii ahaa oo ku ballamay in March 4th ay sidii oo kale soo noqdaan oo meeshii Aqalka Cas ahayd soo weeraraan, ay soo weeraraan oo madaxweynihii, yacni ayaga wuxuu iska dhaadhiciyaa madaxweynihii la dhacay beri la dhaariyo, yacni publicly lagu dhaariyo. That's a big big waa sheeko waalan waa bayba aaminsanaan. Sirtaas baa booliisku soo helay. Marka shalay waxaa dhacday kala orda ayaa ka dhacday oo xataa House of Representative oo biilal u codayn rabay waa la fasaxa. Waxaa la yidhi weekga dhan baaba ayay kala fasaxa, laakiin sanadka wuu shaqaynaya, sanadka wuu shaqaynayaa. Ayadoo taas dhacday ayay sii shaqaynayeen oo la kala diray oo houseka la kala orday oo booliis hala doontay, ciidan hala doonto, wawarayda ay ka dhacday, because waxaa layidhi xogo waxaa la helay ah March 4th maalin weyn inay tahay oo balansanayeen oo Capitolka ay soo storm gareynaan sidii maantidood camal u weerar rabeen. Marka ma ay dhicinin, laakiin waxaa layidhi waa ilo lagu kalsoon yahay inay waxaas plot garaynayeen, ay isku aruursanayeen. Marka housekii saas buu ku kala cararay, wuxoodii dhan way canceleen, guryihiina kala aadaa layiri. Ilaa wiigga dhan baa la fasaxay, biilashii ay u codeynayaan waa la kala diray, laakiin sanadka kuma jiro. Sanadka oo stimulus checka just delay baa ku imaada, daahid. Daahidaasu ahayd in maadaama la isku ogolaaday in incomekii la yareeyo, lacag baa xaggaas kasoo haraysay. Sidoo kale parliamentarygii wuxuu kusoo dhegay bridgeyo iyo waxyaabo iyo laba waxoo kale ayuu kusoo dhegay oo yiri stimulus checka ma quseen. Marka waxyaabahaas dhan bay noqotay in laga jaro oo yani dib la iskugu noqdo. Saas buu ku daahay. Haddana maanta ayaa la introduce garaynaya, sanadka uu imaanaya. Iyadoo la rabo maanta in lagu kala baxo ayaa Dimuqraadigii, maahan Republicankii, senator kamida wuxu uu ku qasbay, yani biilal baa la adeegsa, amendment ah in stimulus checka out loud loo aqriyo oo aan la pass garayn karin asagoo la aqriyo. Marka qof senate ka mid a hadduu uu object gareeyo, uu yiraa yes waxaana rabaa, they have to follow the rule. Waa inay u raacaan, waa inay go'aansadaan, ay akhriyaan. Marka maxaa layihi? Akhriskii waa 500,000 oo waxaa lagu yiri pages waay. Who is gonna finish it? Marka clerkska sanadka u shaqeeya, kuwa sanadyada u shaqeeya ayaa aqrin doona, sanadka hortiisa ayay ku aqrin doona. Maxay ugu dalayeen? Waxay dhaheen waa mashruuc ay rabaan inay yacni ku cadaadiyaan Dimuqraadiga. Ay leeyihiin waxay rabaan inay ku doodaan biilka waxaan. Marka wixii waxay rabaan markii la akhrinayo inay qortaan dhadhadhadhadhadhadh. Hadhow markii la debate garaynayo, Inay dhahaan, maxaa la dhihi jiray, yes, waxaasaa ku jira stimulus checka ma quseeyo coronavirus, laguma dagaalamo, because bridgeyadan iyo waxyaabahan hadda la reebay saasay ka mid ah. Waxaa lihi, maxaa ka quseeya coronavirus bridge? Inta from California to Canada la dhisayo bridge, maxaa ka quseeya? Lihi nothing. Waa lala kacay, waa lala kacay, waa lala kacay, because waxay rabaan 1.9 trillionka inay raqiisiyaan, laakiin waxyaabaha qaarkood aan la taabanaynin. Lacagta ilmaha lama taabanayo, lacagta dadka la siinayo 1400 lama taabanayo, waxyaabo badan aa la taabanaynin, ma fahamta? Laakiin bridgeyadii afaaraha iyo waxyaabaha waxay dheheen ay ku dhex qaqariyaan waa inaan la kacnaa dheheen oo lasoo bixina. Marka waxay dheheen out loud waa in loo aqriya. Marka processkaas baaba aqrinta laftirkeeda oo la aqrinaya baa daahinaysa. Marka waa arkayna waqtigii ku dhameeyaan. By the time aqrintaas la dhameeyo ayay dood galayaan. Markay dood galaan waxa ay samaynayaan, markaas kadib ayaa la codaynaya. Sidoo kale waxaa inii hayaa warbixin cusub oo ah sheegaysa in wadankan 70% dadka ku nool ay taageersan yihiin in lacagtan ay okay tahay in coronavirus lagula dagaalo, because ayaka Republicanka diidan waxay ku dhahayaan, no, ma og, ma ahan lacag lagula dagaalayo coronavirus, waa lacag la rabo agenda kale, waxyaabo kale inaa lagu fulsado. No, waa naloo hoosgelina camal 1400 dadka la siinaya, waxaas dhanba waaya waa waxba kama jiraan. Marka waxaa la soo sameeyey research ah oo dadka la weydiinayo ee laleeyahay lacagtan stimulus checka, yes ay dheheen, wayna caawine, kira waxaan ku bixinaa la'nahay. Qaar waxay dhaheen waxaan cuntaana anahay, lacagtii aan saqaynayna mana deeqayso. Waxyaabahaasay ay sameeyeen. Maxaa kaloo good newska ah? Waxaa good newska kaloo ah madaxweynihii inuu yiri child tax creditka waan taageersana. Child tax credit means waa lacagtii ilmaha oo la dhahayay cunugii 6 sano iyo inta ka yar 300, 6 sano ilaa 17 sano, yani 6 sano inta ka weyn ilaa 17 sano 250, oo sanadka isku noqonaysa 3600 ilaa 3000 bay kala noqonaysaa. Marka madaxweynaha wuxuu yiri aniga baa taageersan in lacagtaas permanent laga dhigo, yacni ma ahan stimulus check kaliya la socoto. Codaynta hadda loo codayn waxaa taageersan dha in laga dhiga mid joogta. Marka that was another good news, because tan hadda la approve garay waa sanad kaliya, ma fahmaysin? Sanad kaliya. Sidoo kale waxaan rabaa dadka inay kala fahmaan lacagtan lagu leeyahay child tax creditka. Weligeed baa child tax credit isku soo celin jira sanad liibad 2000 ay ahayd. Tan maxay ay soo propose gareen? Maxay ku dheer tahay? Waxa ay ku dheer tahay, waxay dhahayaan monthly adoo tan lagu siiyey ayaa still haddana hadhow lacagtii tax creditkaagana gooni u codsanaysaa. Marka waa double waaye, waa ayadoo laguu badiyey laguu sii double garay, because cunuga markaa monthly ay u tahay ma lagu dhahaa yes, saas you are done, sanadkii waxaa meelaysa, sanadkii haddana incomekii aad samaysay ayaa tax returnka ku xaraysanaysaa. Marka taasay ku dheertahay monthlyga. Marka madaxweyne good news bay ahayd, wuxuu yidhi waan taageersanahay lacagtaas in laga dhigo mid joogta ah oo hadda sanadka kaliya aan lagu ekaysan. Marka that was another good news. Sidoo kale stimulus checka waxaa laga gaarsiinayaa bishan 14-keeda. Adigaba waxaa ka dhiman waa very time yar baa ka dhiman. Marka laftirkooda waxay isku cadaadinayaan oo ay isku daba ceersanayaan in ay ka gaarsiiyaan waqtigaas 14-ka, because waxaa ku qoran unemployment inay 13-ka expire garoobay. So waxay dhaheen by 14ka March 14 waa in la haystaa, waa inuu bahalka approve ya. Before that ya ka hor waa inuu tagaa miiska oo madaxweynaha. Marka that's another good news, because haddii ay ka gaarsii weynaan ceeb bay ku tahay, waa lagu soo jeesana, waa lagu kacaya, because hadda corona jira. Waxa waaye dadka guryahay wada joogaan, dad baan shaqaynayn, hadday shaqeeyaan guriga ku shaqeeyaan, ilmihii iskuulka dad baa ka jooga doo ilmo qaarkood ay ku noqdeen, laakiin badankood ilmaha iskuulka guryaha lagu dhiganaa. Marka waxay noqotay hawshii baa la jirbaarmatay ee dadku qaban jireen. Marka taas waa laiskugu dhegi doona, dad dhanaba shaqadoodii bayba lose garayaanba oo hee waa noo shaqo. Marka stimulus checka insha Allah wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay, meeshii ugu khatarsanayd. Waa big big news. Waxa aan sugnaaba yacni waa inay ay ciyaarta iska daayaan oo ay stimulus checkas approve garayaan. Haye, xaggee kala socon kartaa? Waa Faatuush Family. Waxaan ugu talagalay dadkayga inaan ku siiyo warbixintan maalin kasta, because markii aad daawatid waxaad ogaanaysaa yacni newskaas meesha uu marayo iyo waxyaabaha. Daas waay aan u diidayay inaan wander around samaysiino, yani maxaa la yiri, xagee wax dad dadkiin badankiina wax aqrinaysa kurtiin waa ku jirtiin, dad badan oo waxna aan waxba aan yani website-yadii iyo newsyada aan la soconno way ku jiraan, waan oga. Marka daas why aan Inkugu gartay inaan mawduucan aan soo duuduubo isagoo yacni gaaban aan soo siiyo, because haddii la stimulus check Faatuusha inta usoo fadhiisanay waa hadle one hour waa ka hadli karaa, because waxyaabaha ku jira a lot waaye, lama cover garayn karto. Waxyaalo badan ayaa ku jira, waxyaabo badan oo insha Allah communitygayga ay ka faa'iidi doonaan insha Allah ku jira. Markii la ogolaado ayaan bit by xabad by xabad iyo noocyada aad uga faa'iidaysan kartid, haddii Ilaahay idmo, ayaan idinkaga soo sheekaynaya. Laakiin hadda waxa aan updatekan yarka inii siiyaa sida aad ogaatiin stimulus check yacni yaa aad tooshka igula haysiin, ma fahanta meeshuu maray aa ogaatiin. Laakiin xogtiisa weyn weli maana bixinin, because waxaa ku jira business baa ku jira sida uga faa'iidaysan kartid, waxaa ku jira small businessyadii, waxaa ku jira PPP dii, Paycheck Protection baa ku jira, waxyaabo badan baa ku jira, rentigii baa ku jirta, waxaa ku jirta mortgage baa ku jira, waxaa ku jirta food assistance baa ku jirta, WIC baa ku jira. Marka yacni a lot baa ku jira. The reason u cover garayn waayana waxaan dhaha horta briiska aan soo dhicino, markaan miiska soo saarna ayaan kala jarjaranayna, haddii Ilaahay idmo. Marka hadda waxaan ugu talagalay yacni xogtaas kore inaan inka siiyo bis un insha Allah, laakiin markuu soo dhaco ayaan si fiican iskula qalqalayna, haddii Ilaahay idmo oo Alla raalli ka noqdo. Wax xaggee kala soconay hadde waa Faatuush Family. Sidoo kale asxaabtaada la wadaag haddii aad ka heshid mawduucyadan asxaabtaada aan ugu soo talagalo maalin kasta u diyaariyo. Laba barnaamij ayaan soo daaya a day. Ma dhihi kartiin Faatuush Family ma aysan didaalin. Faatuush way didaashay. Idinkuna xaggiina ka kaca oo subscribe-ka dhac ku siiya oo asxaabta la share gareeyo oo laftikiina dee suulka nuunuuxiya uun, suulka nuunuuxiya waa ya shareta iyo suulkii liketa iyo waxaan waay wax kasta. Haddaa wax nuuxnuuxisi maaragta yaa gacanta nuuxnuuxis, wax badan baa imaanaya. Faatuush Family way isbedeli doontaa cirkaas baa yani team Faatuush Family. Waxaan inkaga tegay inta beri ku kulmi doono. Sidoo kale ha moogaanin mawduucyadan immigrationka, wax badan baan soo geliyaa. Maanta waxa waad ogaateen inaan soo geliyey anoo kala sharaxaya immigrant iyo asylum seeker iyo refugee, waxyaabaha u kala dhexeeya iyo waxyaabihii uu madaxweynaha ka babedelay insha Allah. Todayna waxaan kasoo hadli doonaa visitor visa waxa la dhaho, dadka raba inay United States soo booqdaan ama shaqo ama si dalxiisa ay ku imaan karaan iyo wadamaday ka kala imaan karaan haddii ilaadmo, iyo waxyaabaha la iska rabo la isku xiro haddii ilaadmo. Waa Faatuush Family oo inkaga tegaysa hadde. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.